Ninkay isku family yihiinoo adiga waa lagu soo adeegsadan iyo lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraayaa? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyana wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso. Ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin. Anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadu ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay, ma aragtay, exactly ninkaan hadda suu hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa: "Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Mursaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya. Dhegaysta marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiya yar, khayr badan baan kuu rajeynaya, gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh adiga kuu hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa.
Naag Hawiyaha tahay, naag Mursaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya.
Ma aqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan caydii. Markaan arkayba waa ka cararay. Hadda Messengerka xataa waa iska delete gareeyay, because dad baa waxay soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahda dadka ku hilinayana, fadlan waxba haya hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahda dadka ku hilinaya.
Hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalayay. In media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon. Cod ay leedahay buu ahaa, codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka yaa marka codka Fadxiyo Cabsiye aniga ay ii duubtay waa horta waa habeenkaas. Waa wada hadalna, wada hadalna, wada hadalnay, waa kala tagnay. Farxiyo waa seexanaya tiri. Wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo. Ay ka walwashay oo aan picturekaas screenshot layga qaaday iyo aan dhaho oo arrinta Safiyo aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto. Codkaanay marka ii duubtay, ay leedahay: "Walaalay Farxiyoy, Ilaahay dartiis iyo bishaasoon labada qofood cibaadadiina seejiyeeni arrintooda insha Allah waan soo gebagabaynaynaa, Farxiyoy, laakiin adiga taada ha ka hadlin oo picturekaas ha ka hadlin oo wixii kugu dhici kara already waa dhaceene, laakiin kolay barashon bay iska noqonaysaa gabadhaas, hadda waad iska baratay uun ha kuu ahaato, laakiin ha ka soo hadlin oo media ha u soo gelin Safiyo." Carashaan way ka seexan weyday, way ka sii walwalsaneed inaan isla markii soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiyo Tusma ayadaa iga sasabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka Farxiyo marka siduu ku baxay waayo. Marka horta codka Farxiyo sir ma ahayn, xanna ma ahayn, inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayn. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso, coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray: "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa. Hadday daacad ka noqon weyso arrintan, aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runtaa ka sheegaynaa arrinta Tusmo." Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codka ku bixi doono waaya: "Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waad soo hadashay. Farxiyo lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye Cabsiye Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo. Marka Snapchat waxaan ku hadlaaya iska go'go'e dhimalahan, muhiimadda waa usoo dhaadhacaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye waxaan ku idhi, marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Fadxiyo Cabsiye ninkay isku family yihiinoo adiga waa lagu soo adeegsadan iyo lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraayaa? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyana wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso. Ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin. Anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadu ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi.
Walaalayaalow, markaan arkay, ma aragtay, exactly ninkaan hadda suu hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa: "Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Murusadaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib! Exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku idhi, intiinaan meesha ku jirto, hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan idhi, waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiya codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiya Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaa waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiya Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya, ka sheekeeya. Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Cabsiye maanta ee ninkaas tuu shiday uu leeyahay, dhegaysta ee gabadha Farxiyo Kaba Yar ah, sida naagtaas Farxiyo Cabsiya ay u didirayso ila dhegaysta, uu leeyahay shidshidaayo, meelo idinka anfacay male, kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo walaalayaalow, exactly wixii aan ka baqaayo dadkaas waxyaabihii ay igula hadleen habeenkii ee aan qalbigooda ka saarayo, ninkiina ku hadlay. Farxiyo Kaba Yar waa lagu adeegsanaya. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada ku jiro, 10-kii dambaa lagu jiraa, waa laydinka soomi la'yahay, soo maha? Ilaa iyo 10-kii dambe xataa. Hal midaa idiin sheegayaa: Tusmo horena waa u sheegay, dadaan waxba tarayninow, Tusmo dad ha kusii dirinina. Tusmo dadaan waxba tarayninow, dhibaato ha usii maleegin oo dhibaato iyo colaad ha usii abuurinina. Tusmo aniga hadda waxay aaminsantihiin Tusmo inaan isku baaba'nay. Tusmo xalama habeen hore isla hadlaynay aniga iyo walaa Farxiyo Cabsiye iyo walaa cid kalood aaminsantihiin ama aad tuhunsantihiin inay dhibaataynayaanna, habeen har iyo habeen kama seexano arrinteeda. Safiyo Tusmo annagay walaasheen tahay, mar waa dumar, mar waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo hooyo Soomaaliyeed. Safiyo Tusmo dhibaatadeedu waa dhibaatadeenna, nagamana xigtaan, waxna ma taraysaan, intaan annagu tari karnana ma taraysaan. Marka waxaan idin leenahay, dar alle ku dega, ma dagaalami taqaanaana, dagaalkana soo barta, ma taraysaan. Marka Fadxiyo Cabsiye cod ay leedahay aan haynaa, dhegaysta. Kaba Yaray dirdiraysay, Kaba Yaraysaan samaynaysay. Ah, okay, Fadxiyo Cabsiye laidinka kari laaya ma aho, maadaama aad loof ku tihiin. Marka Fadxiyo Cabsiyaan bal idiin shidaayaa hadda. Waa cod kale yaa waxay ii duubtay xalamahana habeen hore markii aan arrintii Tusma ka hadlaayey, pictureka aan ka hadlaayey, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiya yar, khayr badan baan kuu rajeynaya, gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh adiga kuu hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa.
Naag Hawiyaha tahay, naag Murusadaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib! Exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlay.
Ma aqaan magaceed, ayaan or something. Ma daawan caydii markaan arkayba waa ka cararay. Hadda Messengerka xitaa waa iska delete gareeyay because dad baa waxay soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba hay hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahday dadka ku hilinaya.